Boqolaal muhaajiriina oo kooxa kooxa u socda ayaa ka tallaabay xadka uu dalka Turkigu la wadaago dalka Gariiga, kadib amar ka soo baxay dowladda Turkiga oo lagu furayey xuduudaha Turkiga ee qaaradda Yurub. Dad badankoodu ka soo jeeda waddamada Suuriya, Iiraan, Ciraaq iyo Afghanistan ayaa u tallaabay dhanka qaaradda Yurub, iyagoo waddamo kala duwan beegsanaya. Xukuumadda Ankara ayaa shaacisay inaanay hakin doonin muhaajiriinta raba inay galaan qaaradda Yurub, waxayna xustay inaanay hayn doonin muhaajiriin ka badan 3.5 milyan ee hadda ku sugan gudaha Turkiga. Xukuumadda madaxweyne Erdogan waxay Midowda Yurub ku canaananaysaa inaanay dheg u dhigin baaqyadii ahaa in wax laga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira waqooyi bari waddanka Suuriya, halkaas oo boqolaal kun oo qof lagu barakiciyey colaadaha oo mas-uuliyaddooda uu madaxweyne Erdogan dusha ka saaray maamulka madaxweyne Bashaar al Asad iyo ciidamada Ruushka ee taageerada siiya kuwa Asad. Turkigu wuxuu Midowda Yurub ka hakiyey malaayiin muhaajiriina oo badi ka soo barakacay colaadaha Bariga Dhexe iyo dad kale oo ka cararay faqriga ka jira waddamadooda, sida qaar ka mida waddamada saxaraha qaaradda Afrika ka hooseeya, Afghanistan iyo waddamo kale. Midowda Yurub weli ma jirto siyaasad cad oo uga meel taalla arrimaha qaxootiga, iyadoo marar badan ay isku qabteen sida waddamadu ay u kala martigelinayaan qaxootiga tirada badan ee nolol iyo ammaandoonka ah ee qaaradda u hayaamaya. Jarmalka ayaa ah waddanka martigeliyey muhaajiriinta ugu badan 5-tii sanno ee lasoo dhaafay, balse waddamada kale ee Yurub ayuu ku cadaadinayaa inay la qaybsadaan muhaajiriinta. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.